Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray dalka Masar, halkaas oo kulamo uu kula yeelan doono dhigiisa dalkaasi Cabdifataax Al Siisi. Kulankan ayaa la filayaa in looga hadli doono dhinacyada amniga, gaar ahaan howlaha ciidanka AUSSOM iyo doorka ciidamada ee Masaarida. Madaxweyne Al Siisi ayaa dhigiisa Xasan Sheekh Maxamuud uga warbixin doona halka ay marayaan howlaha soo daabulista ciidamada iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal. Kulankan madaxda Soomaaliya iyo Masar wuxuu ku soo aadayaa xilli xiisada ka taagan gobolka ay sare u kacday kadib markii Itoobiya ay dhammaystirtay biyo-xireenka Niil, tallaabadaasi oo ay diidan yihiin dalalka Suudaan iyo Masar. Dowladda Itoobiya ayaa khatar amni u aragta ciidamada Masaarida ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM. Soomaaliya ayaa dareemaysa xaalad jahwareer ah oo la xiriirta siday u maarayn lahayd xiriirka labada dal ee Itoobiya iyo Masar oo siyaabo kala duwan saameyn ugu leh Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa cadaadis uga imaanaya Addis Ababa iyo Qaahira, kaasoo u baahan maarayn iyo go'aan qaadasho adag. Masar waxay doonaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo celiyo go'aanadii saddex geesoodka ahaa ee lagu gaaray dalka Eritrea, kuwaasoo xambaarsanaa qorshe lagu go'doominayo Itoobiya. Waxaa sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya Addis Ababa, Asmara iyo Qaahira. Madaxweynaha Masar ayaa wada cadaadis uu Xasan Sheekh ku saaraya si uu uga qayb noqdo go'doominta Itoobiya. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isna dhankiisa Xasan Sheekh Maxamuud ku casuumay xafladda xarig jar loo sameynayo biyo-xireenka webiga Niil ee Itoobiya ay dhistay, kaasoo haddii Xasan uu ka qayb galo ay taasi ka dhigan tahay inuu si bareera uga hor yimid Masar iyo Suudaan. Abiy Axmed ayaa Khamiistii sheegay in biyo-xireenka muranka dhaliyey laga dhisay webiga Niil oo hadda dhammaaday, taasoo guul weyn u ah dalkiisa, xilli uu khilaafka kala dhexeeya dalka Masar ee ku saabsan qaybsiga cadaaladda oo biyahan ah ay weli taagan yihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.